Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla ay barteena Dunida Ciyaaraha Tube, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, iyadoo sidoo kale ciyaaraha markay dhacaan falanqeymaha kadib aad daawan doontaan falanqeymo xiise badan oo wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta aan markaas sida kugu markaa dari doono. Fadlan subscribe saaro barteena Facebook. Waxaan kaga hadalnay qiso cusub iyo xubintii qisa iyo qays, weliba xitaa xalqa cajiib ayaan ku eegnay. Haddaba United baan ka bilaabi doonaa, isla markaana dhowr daqiiqo ayaan ku hakan doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxdan waxay ku jirtaa xaaladan qurux badnayn, deganaansho la-aan, mashaakilo biljumla iyo weliba xitaa xaalad markaa la dhihi karayo kooxdu waxay tahay mid markaa waddo qurux badan u horseedeynin. Natiijadii ka dhalatay guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool ee afarta goosha ahayd waxay keentay saameyn weyn inay yeelato, isla markaana kacdoonkii Manchester United durba rasmi ahaanba waa bilaabanaya, sida kelmadu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United maanta goordhoweed waxaa la sheegay in ninkii ugu sarreeyey baarayaasha kooxda Manchester United gebi ahaanba kooxda inuu ka tagay. Waa mid ka mid a raggii ugu caansanaa ee taariikhda kooxda waday 16kii sane lasoo dhaafayna kooxdan ayuu isagu baara u ah, islamarkaana isagu safkeeda ka tirsanaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin ninka Jim Lawlor la yidhaahdo gebi ahaanba kooxdu waa ka tagay, waa Lawlor waa ka tegay gebi ahaanba. Dabcan ninkan de waxyaaba badan baa markaasi eedeyn ah oo lagu eedeynaya 16kii sane ee markaasi uu joogay. Rag fara badan baa baarayaasha ha ahaadeen isaga ama kuwa ka hoos shaqeeya, caadiyan kuwa buu diraya isaga marka meelo la aadayo oo lasoo fiirinayo. Qisooyinkii ugu caansanaa ee baarayaasha Manchester United laga qoray waxaa ka mid ahaa tii Isco ay ku lumiyeen, tii ay ku lumiyeen markaasi Matthijs de Ligt, oo weliba xitaa sheekooyinka yaab kale kan hooyadiiba cayilan iyo kan madaxiisa haween iyo sheekooyin sidaasi ah laga qoray Manchester United. Taariikhdan aad ka dharagsantihiin. Waxaa jiray rag kale oo caana oo kooxdu ay ahayd markaas inay la soo wareegto, isla markaana aysan u suuragalin. Haddaba baarayaashan waxay iyagu ahaayeen kuwa da-da yar, isla markaana cajiibkaba ku shaqa lahaa iyagu intooda badan, laakiin haddana ama marka indhaindheeyaashoodu ninkii ugu sarreeyey marka kooxdu waa ka tegayaa. Haddaba goordhaweyd Fabrizio Romano wuxuu sheegay naadiga kacdoonkeedu si rasmi isagu inuu u bilaabanayo, weliba xitaa waayo cusub iyo weliba taariikh cusub baa bilaabanaysa. Xalaytole ninkii Ralf Rangnick ah wuxuu sheegay 7 ilaa iyo 8 xidig gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Manchester United inay ka tegi doonaan, isla markaana xidigo cusub ay iman doonaan. Macnaha 7 ilaa iyo 8 ilaa iyo 10 xidig cusubna way iman doonaan kooxda. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan xidigaha bixi doona inuu ugu horeyn doono xidiga Paul Pogba, xidiga markaa Edinson Cavani, ninkii markaasi Jesse Lingard, Juan Mata, Matic iyo weliba kuwo kale, iyadoo markaa la xadidi doono kuwo kale. Tusaale ninka markaa Pogba kale go-aan baa laga sugaya isaguna inuu baxayo iyo in kale oo markaa laga eegi doono sida laga yeelayo. Kooxdu waxay macalin ka dhigan doontaa ninka la yidhaahdo Erik ten Hag, isla markaana xalqa u gaara ayaan kaga hadli doonaa maalmaha soo aadan Erik ten Hag barnaamijkeena Jimcaha ee Facebooka iyo weliba xitaa barnaamijkeena falanqeynta ee YouTube-ka duurnimada, haddii uu Rabbi raali ka noqdo, iyaduna waan kaga hadli doonaa. Marka Erik ten Hag waxaa leeyahay Van der Gaag ayuu isagu ka dhigan doonaa ninkaasi mid caawiya oo kooxda caawin doona. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta United taageerayaashoodu si adag markaa u dhaliileen qaabka ay markaa madaxdoodu u maareynayaan suuqa kaliibsiga iyo weliba xitaa kooxdu. Markaad aragtid naadiga kubadda cagta United taageerayaashoodu waxaa sidoo kale lagu eedeeyey kulankii ugu dambeeyey in iyagoo markaasi Cristiano la weyneynayo, markaa wax badan la qadarinayo oo weliba reer Liverpool ay qadarinayaan, iyaguna inay ku heesayeen "The Sun way saxnayd, The Sun way saxnayd" iyo ereya sidaasi la mid a. Sababtoo ah The Sun waad ogtihiinoo reer Liverpool lama soo tusin karo ilaa haddana jaraa'idiyada marka ay jecel yihiin kama mid maaha. Maxaa yeelay waxay ku sheegeen dhacdadii caanka ahayd ee markaasi aad taqaaneen dhacdada waayo dhacdadii Hillsborough oo taageerayaashii 96da ruux ee geeriyootay, waxay ku sheegeen The Sun inay ahaayeen kuwa fawdiistayaal iyo weliba markaasi kuwa dhib geysanayay. Marka ma sahlana oo reer United marka inay The Sun way saxneyd ku haysaan, iyaguna markaasi loo sacabtumo oo reer Liverpool ay qadarisa baa layidhi. Marka waa ka haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta United waxaa le waa lagu maadeystay, gaar ahaan markaa kooxda Shrewsbury, waa taqaana Town. FA Cup waxay tiri aniga waxaan imid bay tiri Anfield, gool baan ku dhaliyay, idinkuna hal gool baad la adiin bay tiri aad ku dhalin weydeen. Aad bay ugu maadeysanaysaa Manchester United. Sidoo kale nadiga kubadda cagta United taageerayaashoodu waxay si weyn uga carooday saacadihii lasoo dhaafay ninkii Harry Maguire ah. Waxay yidhahdeen "Harry Maguire out, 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 winger out." Hadday dad sanado soo lahaayeen kuwan Harry Maguire out bay iyagoo hadda leeyihin. Markaasi Paul Scholes wuxuu isagu yidhi haddii markaas intii kaalinta sideedaad iyo markaas waxaa ka muhiim buu yidhi de in la keeno ninka Erik ten Hag, isla markaana wixii laga qaban karay laga qabto. Weliba xitaa wuxuu leeyahay kooxdan sideedaad iyo sagaalaad ba usii soconaysaa buu leeyahay. Aad buu uga niyad jabaya. Marka Maxamed Salah waxa uu beeniyey warkiis inuu ku dirayay Manchester United, isla markaa ugu maadeysanayay kelmadda, inkastoo uu isagu isticmaalay "they" oo iyagu ah marka la ego, laakiin haddana wuxuu yidhi aniga waxaan ula jeeday khadkeena dhexe.
Iyo weliba marka defensigeena, difaacina aan ula jeeda, wax noloshiisa lamahayne kuwa United aniga ma wuxuu yidhi si wax loo galay ma ahan buu yidhi, nin sahan laga bedelo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa naadiga kubadda cagta United Serie B inay u noqon lahayd haddii Cristiano Ronaldo ha dee xogaa United waa ku fogaanaynaa, ralli ahaada. Marka wararkii kale waan soo wadnay, reer Liverpool iyo weliba dabaaldegi, sheeko qurux badan baan idin hayaa. Ninkii Ronaldo haddii goolashiisa laga jaro iyo dhibco u keen laga jaro, United kaalinta 12aad bay ku jiri lahayd, 39 dhibic bay haysan lahayd. Macnaha waxay ka dhigan tahay relegation iyagu inay markaa ay raadin lahaayeen si ay uga badbaadaan, macnaha badbaado in Serie B heerka labaad Championshipka iyaga xilaareedka dambe ay ka badbaadaan ayay raadin lahayn, bedelkeeda heerka sare iyagu inay aadaan. Marka la eego haddii laga jaro waa lagu leeyahay 39 dhibic bay tagi lahayd, 40 dhibcood baa marka lagu badbaadaa wixii ka badan. Haddaba Gary Neville wuxuu sheegay Pogba isagu in habeenkii ugu dambeeyay isagu ciyaaray Manchester United, isla markaana sidaas uu kaga tegay. Ninkii markaa De Gea waxaa lagu leeyahay goolashii xalay Anfield lagaga dhaliyey ha iyo weliba markaasi in ay afarlaab ka badan yihiin kuwa sanadka hadda markaas aad jeedaan sanadka 2022-ka ha lagaga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool goolhayaheeda Alisson Becker. Alisson inta Anfield laga dhaliyay afarlaab way ka badan yihiin baa la sanadka 22-ka inta De Gea laga dhaliyo. Marka waa kaa. Kubadda cagta ee Real Madrid wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan xidiga Gareth Bale in ay markaa ka saartay liiskeeda, isla markaana uusan ka qayb ahayn xidigaha ciyaari doona kulankaasi Osasuna. Laakiin sheekayaa badan baa ka dhacday. Ninkan mashaakil fara badan buu ku hayaa kooxda Malaki qolka labiska. Waad aragteen dhibaatada kooxda markaasi uu dhex taagan yahay, iyo weliba markaa kulankii ugu dambeeyay Sevilla si u dabaaldegayeen, isaguna markaasi uusan dabaaldegayn, isla markaana mashaakil kale ula dhibaatoonayay. Dabcan Gorraweyd waxay soo saartay bayaan, isla markaana barteeda rasmiga ee Twitterka bay soo saartay. Haddana muddo yar kadib waa laga tirtiray, markaasi lama garanayn sababta baa layidhi oo ninkan noola jeeda. Xalaytood iyadoo lagu soo daray haddana liiska kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, isla markaana Osasuna ka hortagaya. Macnaha duruuf aan la garanayn buu isaga ku maqnaanaya, xitaa haddii uu maqnaanaya baa leeyahay. Inkastoo xalaytood lagu soo daray, maanta haddana markaasi bayaan laga soo saaray, haddana mar kale la tirtiray. Maxay tahay baa layidhi sababta markaasi qusaysa in laga tiro, weliba xitaa wax badan oo aan la ogeyn iyo duruufo markaa ayaa ku gadaaman baa layidhi. Waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey sida bay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa si adag u doonaysa inay soo qaadato wiilka caanka ee Raheem Sterling. Naadigii Milan ee lalahaa waa galab galab oo dhaqaale xumaa haysata, xaalkooda ma qurux badna. 827 milyan baa lagu iibsanaya, lacag 1 bilyan ku dhow ayaa markaas suuqa loo dhigay, weliba lacag waaliya bay markaasi tilmaamaysaa. Waqti naadigan duruuftay ku jirto aysan ahayn duruuf wanaagsan, xaalad adag. Dabcan naadigan intaasoo dhaqaale iyadoo in la bixiyo wax yar maaha baa leeyahay. Naadigan markaasi reer Baxrayn iyagu intaa dhaqaale iyagu inay ku bixiyaan wax saalmo. Newcastle Sacuudiga aragtay 300 milyan bay ku gateen. Waa sax magacaan Milan inay naadi weyn tahay, toddoba Champions League taariikh weyn leedahay, laakiin duruufta hadda lagu guda jiro ma aha duruuf dee Milan ay aada u wanaagsan tahay dhaqaale ahaan iyo maadi ahaan baan ka hadlayaa. Markaad eegtid shirkadaha markaasi haysato, waayo naadigu marka aysan koobab iyo weliba ku guuleysanayn, isla markaana dee xaalad adag oo dhaqaale iyadu ay noqoto, isla markaana iyada iyo Tottenham iyo waxay noqdeen naadi dhaqaale ahaan aan wanaagsanayn, inkastoo Tottenham naadi dhaqaale laga sameeyo keliya iska noqotay. Haddaba Milan waxaa leeyahay waa la iibsan doonaa, Raheem Sterling ayaana noqon doona xidig ugu horeeya ee loo keenayo. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay soo saartay rag dhowr oo markaa chance heli doona, isla markaan liis kusoo baxay. Naadiga kubadda cagta Blaugrana liiskeeda waxaa leeyahay ninkii Pique isagu waa lagu arkay oo chance buu heli doonaa isagu. Tababare Xavi liiskiisa buu isagu soo saaray, Khamiista Real Sociedad ka hortegi doona. Haddaba Pique ayaa soo noqday baa leeyahay difaaca markaasi da-da odaga markaasi musuq maasuqa loo haysto waa la siiyey marka tasriixii ama markaa ogolaashihii isagu ku ciyaari lahaa. Dhakhaatiirtu qalinka bay ku duugeen baa leeyahay. Ninkii Marc-Andre Stegen ahaa, Dest, Pique, Araujo iyo weliba ninkii Sergio ahaa, Riqui Puig lagu daray, Ousmane Dembele, Dani Alves, Memphis Depay, Adama Traore iyo weliba Braithwaite, Neto, Nico iyo weliba ninkii Lenglet ahaa, Luuk de Jong iyo Jordi Alba, Varane, ninkii Frenkie de Jong ahaa. Ku darso Cusmaan markaas waa ku jira isaguna liiska. Cusmaan waa kaxseen baryahan, Oscar Mingueza iyo Aubameyang iyo rag kale baa ku jiro, Gavi ugu horeeyo. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool waxay cilaaminaysaa qarkay u saaran tahay ninkii ahaa Fabio baa leeyahay Carvalho 100%. Dee Fulham way ixtiraameen. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Fulham ma aysan iclaamin iyadu inta ay kaga soo baxayso Premier League. Hadda rasmi ahaan Premier League way usoo baxeen, xilaareedka dan Premier League bay ka ciyaarayaan rasmi ahaan. Marka ninka markaa Fabio Carvalho waa sii markaasi waa kasii tegaya oo macsalaameynaya kooxda kubadda cagta ee Fulham. Nadiga Liverpool buu isagu xilaareedka dambe u ciyaari doona. Waa mid kamid a xidiga cajiibka Liverpoolshan cajiibka ah ee markaa meel kasta ka dhisan, ee kooxba hadday dhammaystiran tahay sanadkan iyaga waa lagu leeyahy. Waa koox afar koob doonaysa marka la eego, koox ka dhammaystiran sanadkan ma aragta waa maya, la Bayern walaa markaa City iska helmaan sanadkan. Kooxda dhammaystiran sanadka markaan ka hadlayno Liverpool.
Ha koox kale oo ku dhici karta ii sheeg, ma sugaysid. Ha koox kale oo ku dhici karta oo joojin karaysa ma haysa, ma meesha lama hayo. Nin Villarreal adiga tabar u waayey iyo nin maaragtay isagaba la garaacay oo City markaa saddex gool afar gool laga sii dhalin lahaa ayaa markaasi lagu leeyahay. Maxaa Liverpool waa koox dhamaystirano, Fabio Carvalho bay doonaysaa markaasi. Haddaba Karim Adeyemi, wiilkaasi caanka ee kooxda kubadda cagta Dortmund, waxaa leeyahay waa nin cajiiba, isla markaana nadiga kubadda cagta Dortmund baa doonaysa, cafwan, Salzburg buu ka tirsan yahay. Warkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay heshiis afka buu la gaaray nadiga kubadda cagta Dortmund, safka Dortmund buu isagu aadayaa Karim Adeyemi. Warkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Waa laacib macquula, unbelievable, mustawo markaasi da'yara, wax badan soo bandhigaya, mustaqbal weyn leh dunida kubadda cagta marka laga amaanayo, Jarmalka de ka ciyaari karaya, xulku isagu matalo. Marka waxyaaba badan baa isugu markaa totosi halkaa buu tegaya, horumar buu doonaya ninkan isagu markaa, waayo wuxuu ogyahay hadda hadduu tago koox weyn oo Real Madrid lamid oo kale inuusan chance ka helin, maxaa yeelay malakiintu ama kooxaha lamidka Barcelona iyo Liverpool iyo waxay doonaysaa sanad kasta koob inay qaadaan. Marka chance kuma siinayaan, adigoo daayir ma helaysid waqti, kuwoodii aa banaanka u dirayaan. Marka in ka badan laga yaaba labada Barcelona kale chance ilmo yar baa la siinaya, maxaa yeelay mashruuc baa la dhisaya. Marka waa aan arki doonaayo Adeyemi. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Man City sababtuu ku doortay Haaland baa la ogaaday. Fabrizio Romano wuxuu isagu sheegaya ugu dambeyn inuu ku qancay Man City inuu isagu yahay mashruuc fiican xagga mushaharka, takhdiidka iyo qorshaha Pep Guardiola, sida marka u horumarayo xidigaan ay u horumarayaan dhinac kasta. Marka la eego kooxda kubadda cagta Man City ayuu u arkaa mashruuc macquula oo lagu qanci karayo, kana fiican marka la eego Real Madrid, Barcelona iyo weliba kooxaha kale. Liverpool xitaa ku dar, maxaa yeele Liverpool waa gacangeed, ma bixin karaa mushaharka ninkan. Iyaguse macalin cajiib ay haystaan, mashruuc fiican bay haystaan, sagaal koox, 10 koox ay markaa kasii dhaafayaan kooxahoodu. Sidoo kale horumar baa markaa ka muuqda meeshaasi. Pep macalin cajiib oo cabqariya, dee koox wax walba iga ku tusanaysa sanad kasta iyadoo markaa koob ku guuleysanaysa. Marka maxaa keenaya markaasi adigu koox kale inaad u dooratid? Wax walba adiga aad doonaysid City bay ku yaalaan. Marka ma jirto sabab markaasi koox kale aad ku dooran lahayd baa leeyahayo. Marka ninka halkaa buu isagu dooranayaa. Ninkii Guti ahaa wuxuu ka hadlayaa Sergio Ramos. Guti waa taqaanaano, laacib markaasi malakiyes ahaayo, malaki ka tirsanaan jiray Real Madrid ayuu isagu ahaa. Dabcan wuxuu ka sheekeynayaa Ramos iyo sheekada ku saabsan Real Madrid. Markaad aragtid Guti waa laacib hore kooxda kubadda cagta Malakiya, wuxuu ka hadlayaa qaladkii uu soo galay Ramos. Wuxuu yidhi wuu qaldamay, qalad buuna galay, sida hadda aniga ka muuqata. Markale wuxuu yidhi waxa uu isagu sameeyey wax qurux badan ma ahayn in markaas isagu qaabka uu dhaqmo, weliba xitaa dee go-aanka isagu gaaro uu doorto inuu kooxda ka tago, cadaadisna uu saaro Florentino, wax yar maahayn, isagana ku khasaaray buu leeyahy. Wuxuu ka hadlay ninkii markaasi ahaa Ramos ahaa arrinta ku saabsan in uu cadaadis saaro Florentino Perez. Wuxuu yidhi Florentino Perez isagu wuxuu u malaynaya tiis inuu fulinayo, laakiin wax walba Real Madrid baa kaga sarreysa buu yidhi. Isagu qof kastaba Madrid baa kaga sarreysa buu yidhi. Waa baxay buu yidhi, albaab markaasi gadaal buu ka baxay buu yidhi, isagoo haliyey ah. Wuxuu yidhi waxay ahayd naadigan inuu ku dhamaysto, isla markaana maaliyaddan uu xirto, saas bay ahayd buu yidhi. Marka waa kaa. Haddaba ninkii Sadio Mane ah rikoor buu isagu gaaray. Sadio Mane waa iska kacsan yahay sanadkan. Horta waxa waaye Ballon d'Or-ka ragga ugu horreeya buu isagu noqon doonaa, inkastoo Karim Benzema isagu sahlanayn. Karim iyo isaga kala sanadkan laba laacib oo kaga dhow qaadan karaysaa ma jirto. Ha war xulkiisa uu ku guuleysta, fiiri, xulkiisu geeyey mondiyaalka dunida, koobka qaramada qaaradda Africa uu keenay, Liverpool wacdaro buu la sameynaya. Hadda afar koob buu Liverpool la qaadi karaya oo horyaalka marka ay ku dhow yihiin, oo horyaalka hadda ay hogaaminayaan. Haddii markaa City ay kuftana, sheekadeedu wax kale ay noqon doonto. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool 109 gool buu isagu dhalinaya baa leeyahay Premier League. Wuxuu kusoo qabanaya kulamada ugu yar ninka 374 kulan, ninkii markaasi Ryan Giggs ayuu ku barbareynaya. Wax walba waxay tilmaamay marka Ballon d'Or Sadio Mane sabab diidaysa ma jirto. Mane Ballon d'Or fartaa laga saaro. Tan Afrika kama hadlaya aniga, Afrika kama hadlaya, Ballon d'Or-ka caalamkan ka hadlaya. Weliba wuxuu noqon doonaa baa leey ha dee ninkii Owen kadib laacibkii ugu horreeyay Liverpool waa haddii Champions League ku guuleysto. Waayo nin Afrika haysta, Champions League haysta, koobka naadiyada dunida hubaal qaadaya, Premier League ku guuleystay, de maxaad dhihi doontaa marka? Waana laga soo tegay sheekadii la dhihi jiray koob adduuna soo qaada, waa soo dhamaatay, laguma qiimeyn doono. Waxaa lagu qiimeynayaa waxaa qabsatid marka la eego. Waa kaa. Haddaba Liverpool baan ka hadlayna. Liverpool ma dhamaanaysa hadda ilaa iyo Britain haddaan ka sheekay, Liverpool ma dhamaanayso. Liverpool mashruuc kasta oo la dhisayo waa in laga bartaa baa leeyahay mashruuc. Dabcan City mashruuc cajiib ay leedahay, sax, waan ka hadlaynaa, dad kama taagna. Chelsea mashruuc fiican bay samaysay oo ku guuleysatay Champions League, laakiin mashruucan 2015-kii soo bilowday waa ka dhadhan macaan yahay, waa mashruuc dhammaystiran marka la eego koob kasta oo macquula. Ha FA Cup hadday ku guuleystaan, waa koob kasta macquula bay iyagu qaadayaan.
War fiiri, 370 milyan bay qarash gareeyeen laga soo bilaabo tan iyo intii kooxda kubadda cagta United iyadoo markaa ay koob la-aan tahayd Premier League 2013-kii. Waxay leedahay shabakadda ESPN, United waxay qarash garaysay markii ugu dambeysay laga hadlayaa iyagu ay koob ku guuleystaan Premier League 2013-kii bay ahayd, 1.1 bilyan, 1.1 bilyan. Liverpool 370 milyan baa leeyahay. Marka waa la kala tegay baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu Arsenal sheekadeedu ma sahlan. Arsenal waxaa lagu leeyahay xaalkeeda horta rajo bay qabtaa caawa inay badin karayso. Ha, waana fiican tahay rajadeeda marka la eego, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay markaad aragti Jack iyo weliba markaasi raggaas ayaa ugu dambeysay iyagu in garoonka lagu soo garaaco Stamford Bridge. Garoonka Chelsea maalintii lagu soo garaacay shaxdeeda waxaa ciyaarayay Socrates, Mustafi, Bellerin, Monreal, Guendouzi, Xhaka, Ozil, Mkhitaryan, Iwobi iyo weliba marka Aubameyang iyo Jack. Macnaha shaxdan hadda maanta Xhaka ka jooga keliya, Bellerin, ha laa Mustafi walaa, macnaha waa shax laga yaaba aqlaad qaarkood inay noqdeen. Macnaha shax maxaa dhow ayaa lagu leey maalintii ugu dambeysay lasoo garaacay shaxdan bay wadatayo. Marka say garaaci rabtay marka Chelsea idinka ha kuwan waa kacsan yihin, tabar uma haysaan. Marka salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.